Suuraddan Suuratulmumtaxina ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suuratulmumtaxina waxay kula baxday haween muslimiin ah oo soo islaamay oo ka soo baxsaday Maka oo soo hijrooday oo Madiine yimi oo imtixaan laga qaadayo bal inay dhab ka tahay hijradii iyo in kale. Arrintaasina waxay ku ekayd oy ku yacni ku beegnayd wakhtigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu heshiiska la galay nimankii Quraysh oo la odhan jiray heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya ka dhacay markii uu dhacay weeye masaladu. Nebigu wuxuu la heshiiyey nimanka Quraysh ah markii Xudaybiya ay heshiiyeen. Waa qiso dheere, maqsadkuna aan ka raace. Heshiis baa la kala qortay. Qodobada waxaa ka mid ahaa: Nebi Moxamedow, ninkii kaa soo ridooba ee Maka yimaada kuu soo celin maynee saxeex. Ninkii annaga naga yimaada ee Madiine kuugu yimaada ee muslim noqdana noo soo celiyoo saxeex. Arrinka Ilaahay baa maamulaya oo nebigu wuu qaatay. Markii heshiiskii la kala qortay ee nebigu ku noqday Madiina, ayaa dumar muslimaad ah ayaa ka soo baxsaday gaaladii Maka. Waxay u yimaadeen Madiinay nebigii ugu yimaadeen. Raacdadii baa ka daba timi iyagoo heshiiskii doonaya inay wax ku goostaan. Heshiiskay nebiga la galeen waxay yidhaahdeen: waataad nala heshiisay, ciddii kaa soo noqota inaanaan kuu soo celin, annaga ciddii naga timaadana aad noo celiso, haweenka noo soo celi. Wuxuu yidhi: niman yahow, heshiisku dumar ma khusaynaynin, cawrada iyada lama taabto, waa birimageydo. Gabadh muslimada heshiiskeenna kuma jirin inaynu celinno. Wax kastaaba hadday ku lumayaan, gabadh muslimada idiin soo celin maayo, taa iyada ha ka yaabina. Markaasaa Ilaahay leeyahy: haweenka mu'minaadkii markay idiin yimaadaan iska hubiya oo faaqida bal inay ka dhab tahay soo noqoshada iyo inay soo hijroodeen iyo in kale. Intaa inta ka dhexleh masalooyin aad iyo aad u laxaad weyn oo ay ka mid tahay masaladii ninkii saxaabiga ahaa Xaatib binu Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray ee jaliilka ahaa, ee masale uu sameeyey oo sirtan islaamka uu wax ka faafiyey ayay suuraddu iyana aada uga hadli doontaa. Waana suurad makiya, waa 13 aaya weeyaan, 13 aayadood, waana waa madani suuraddu. Bilowga suuraddu waxay ka hadli doontaa saxaabigaa jaliilka ah oo Xaatib binu Abi Baltaca la odhan jiray iyo arrin khata ah oo uu ku dhacay ayay marka hore ka hadli doontaa. Waxay tahay arrintu, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu isu diyaarinayay inuu Maka weeraro, ciidan laxaadle ayuu diyaarsaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qababaaladii iyo diyaargarowgii muslimiinta magaalada Madiine joogtoo dhan way ka warhayeen. Nin la yidhaahdo Xaatib binu Abi Baltaca oo saxaabadii waaweynayd ee Beder ka qayb gashaya ayaa warqad qoray. Nimankii Quraysheed buu u qoray gaalada ah ee Maka joogay. Wuxuu ku yidhi: dadaal baa halkan laga wadaa, dagaalna waa la diyaarinayaa, goor gacantaasi idin soo gaadhaysana garan maayo, arrinkaa u feejignaada. Hadal noocaasoo kale abuu warqad ugu qoray. Warqaddii intuu duuduubay buu naag u dhiibay safarahoo tegaysay Maka. Wuxuu yidhi: warqaddaasi waa sir culus, ugee Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa ee Quraysheedoo warqaddaa iga gaadhsii. Haweentii way qaadayoo timaha madaxa ayay ku sii dhex gunuday, masarkeediina way ku xidhay. Gabadhii way safartay. Markii ay magaalada Madiina ka baxday ayaa waxyi soo degay. Malakul Jibriil baa nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u yeedhay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu, Zubayr iyo Miqdaad binu Laswad, saddexdaa saxaabi buu yidhi: heensaysta fardaha oo ordaya oo meesha la ydhaha Rawdatulkhaakh oo dhowr kilomitir u jirta Madiina, haweenta halkaa ku nasanaysee joogta gaadha. Warqadda sirta ah ee ay wadana, iyadu warqadda may akhriyin, waxay ku saabsan tahayna ma taqaano. Saxaabigan ubaa yidhi: warqaddaasi waa sir culus, ayaanay ku dhaafin, ordayoo u taga oo ka soo qaada warqadda sirtay hayso.
Way yaaceen, way u tageen, waxay ku yidhahaan gabadha yahay keen warqaddii laguu dhiibay. Way dafirto, waxay tidhi anu warqad ma hayo, wax warqadoo la ii dhiibay ma jirto. Markaasuu Sayid Cali ku yidhi, nebigii Allahna soo diray beenna nooma sheegayo gabadhii warqadda waad waddaa, laba unbaad kala dooran, inaan ku fatashno oo aan dharkoo dhan kaa dhigno oo aanu ku baadhno oo aanu gacanta kuula tagno, humaa kuma soconiyo beenbeen, war xaqiiqo aanu ku soconnahay, warqadunkeen adiga waxba kuma haysanno. Markay aragtay xaajadu inay adag tahay oo ay dhab tahay, ayay intay masarkii iska furtay bay timaha hoostooda ka soo saartay. Markaasuu warqaddii loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la xisaabtamay Xaatib binu Abi Baltaca, uu yeedhay uu yidhi ka sheekee warqaddan, maxaad uga jeeday? Saxaabaduna way fadhiyaan, Sayid Cumar iyo Abaabakar iyo raggaasina way fadhiyaan. Markaasuu yidhi, nebi Allow ha igu degdegin, arrintan waxaa igu kalifay anigu nin Quraysha ma ihi, laakiin inan layaal baan ahaa, ubad iyo maal iyo xaruur iyo maato badan baa iga dhex joogtay. Nimankan saxaabadaada ah in badan dee ehelkoodii qaraabadoodiiyo Qurayshaa joogta oo maatadooda badbaadinaysay oo gacantaasa iyagu Quraysh ku lahaayeen, anna gacan kale kumaan lahayn. Marka waxaan isidhi nimankaa u xeer dhigo oo bal haddii ay arrintu cuslaato inuun bal inay kuu badbaadiyaan ehelkaaga iyo carruurtaada iyo maatadaada war u sheeg. Intaasaa iga keentay ee nebi Allow gaalnimo igama ahayn. Goortaasuu Sayid Cumar ku yidhi, nebi Allow munaafiqan aan qoorta ka gooyaye idaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, cagadhiga Cumarow, maxaad ka og tahay in lagaba yaabo inuu Ilaahay ku yidhi nimankii Beder ka qayb galay ifcaluu maa shi'tum, inuu Ilaahay dembigoodaba hore u dhaafay baa laga yaabaaye, ninkanna Ilaahay baa uga markhaati furay inuu mu'min yahay arrintaana nuglaan baa ka keentay, nuglaan baa ka keentay. Marka faraha laga qaaday arrintaasi inaanay yacni ninkaa aanay munaafiqnimo ka ahayna waxyi baa ka markhaati furay. Laakiin maanta waxyigii ma joogo. Ninkii muslimiinta hadimeeye ee sirtooda faafiya waxaa laga fulinayaa waajibka nin basaasa oo sirta islaamka fuliye baa laga fulinayaa, sababta oo ah maanta waxyi kala caddaynaya ninkani inuu waxaan daacad ka ah iyo inay wax ku ikraaheen ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa inaan gaalada wax wacada loo dhigan, wax xeera loo dhigan, haddaad muslimiin dhaba tihiin ayuu arrinta kaga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, dhaabaha u fiirsada. Waxa weeye qowlkan iyo sawdkani wuxuu khuseeyaa ruux iimaan leh. Haddii aad sheegato tahay oo iimaanku aanu dhab ka ahayn, ifcal maa shi't, waxaad adiga kula gudboonaada yeel, kuma khuseeyo qowlkani, Ilaahay baa ka wada xisaabtami doontaan. Laakiin haddaad mu'min dhaba tahay, diin islaamka ha wadeecaynin, diin islaamka dhankaaga yaan looga soo dhicin, mu'miniinta gaalaha uu basaasin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina caduwii cadowgayga haddaan Rabbi ahay, wa caduwakum iyo cadowgiinnu yuu noqonin awliyaa'a sokeeyaha moodina, awliyadaasoo tulquuna aad u kula kulantaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacaylna aad ku qaabishaan. Nin Ilaahay u cadaawo ah, idina aad mu'miniin tihiin, Rabbigii abuurtay ruux colaadiyey idinka hadh idiin jiidi maayo, sababtoo ah Ilaahay ciidankiisii baa tihiin, Ilaahayna waa rumaysan tihiin, wuxuu Ilaahay kula colloobay baa idinku aaminsan tihiin oo waxdaaniyaddii Alla ah. Marka inuu hadh idiin jiido ha u malaynina. Ilaaha cuntada siiyey ee cabbitaanka siiyey ee nooleeyey ee ahaysiiyey ee intaasoo abaala ku leh, addoonka la collaytayma adiga oo aan waxba iskaga kaa tirinaynin, maxaad u malayn markuu haad kaa helo? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina caduwii cadowgayga haddaan rabbigiinna ahay baa Ilaahay yidhi, wa caduwakum iyo cadowgiinna awliyaa'a sokeeya ha ka dhigannina, tulquuna aa ku qaabishaan ilayhim xaggooda almawaddata laa furan. Waqad kafaruu, waa xaqiiqe ee iyagoo xaqiiqo ahaan gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaqi, shayga idiin yimidee xaqana maba oggola, shakhsiyaddaadii iyo waxaad ku caqiidaysnaydba ma oggola, adiga markaa mahadh buu kuu jiidayaa.
Waqad walxaal qad kafaruu, way ka kufriyeen gaalo, bimaa jaa'akum min alxaqi, waxaan idiin yimid ee xaqa ah. Ku darsoo yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, way saarayaan oo way daaduumiyeen oo qaxootibay ka dhigeen rasuulkii Alle, wa iyaakum iyo idinkaba. Maxaa la idinku galay? Bal dib u xisaabtama oo maxaa la idiin qaxootiyeeyey? An tu'minuu billaahi rabbikum. Intaydinaan muslimiinta ahayn Quraysh waa la noolaydeene, markaad muslimiin noqoteen maxay idiin eryeen? Nebigiibay eryeenoy saareen, idinkay idin eryadeen. Sababtuna ahayd an tu'minuu billaahi. Waa bal sida doodda Ilaahay u dhisayo, an tu'minuu billaahi, inaad rumayseen baa sababtu ahayd, rabbikum, Rabbigiin inaad rumayseen. Kuwa intaa idinku qoonsaday ehel ha ka dhiganina, sokeeyaha moodina. Waase arrinkan markaad inaad fulisaan laydinka rabo, in kuntum, waa haddii aad tihiin oy dhab idinka tahay, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan fii sabiili, inaad dartay u dirirtaan haddaan Rabbigiin ahay, haddaad guryihiinnii u soo faaruqiseen oo Maka uga timaadeen oo hijradu daacad idinka tahay, wabtiqaa'a mardaatii, haddaad dalbaysaan inaan idinka raalli noqdo, anigiyo gaalkii inacay qalbigiinna ma wada qaadi karo. Qalbigiinnu, maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, ruuxna laba qalbi ma leh. Ruux iyo cadowgiisu inuu qalbi wada galo oo wada raali gelin karo ma dhacayso, way isbarabixinayaan. Maxabbada Ilaahay iyo maxabbada kufaarta mid unbaa laasim noqonaysa, ka kale way iskaga baxayaan. Marka in kuntum, waa haddii aad tihiin weeye, kharajtum jihaadan fii sabiili, haddaad jihaad sabiil iyo diintayda aa u soo baxdeen jihaadkeeda, wabtiqaa'a mardaatii, waxaa rabtaanna uu yahay inaan idinka raali noqdo, ha jeclaanina gaal. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, xaal tusiruuna aa u qarsanaysaan, ilayhim gaalada, bilmawaddati, jacaylyuu qalbigiinna ugu qarsoonaanin, qalbiga iyo qaalabkaba ka naca. Tusiruuna xaalaad siraysanaysaan, ilayhim xaggooda, bilmawaddati, jacayl qalbigiinna yuu ugu laabnaanin oo ku qarsoonaan. Wa ana aclamu, anigoo Ilaahay waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaa qariseen, wamaa aclantum, iyo waxaa caddaysateenba. Qalbigiinna waxba igagama qarsan kartaane. Gaal haddaad jeceshahay waan ogahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Jacayl gaal iyo jacayl Ilaah qalbiga ma wada geli karaan. Ilaahayna qalbigaaga wuu og yahay haddaad in uun jacayl qalbiga ugu hayso gaalada. Waman yafcalhu, sidaa ninka yeelee qalbiga ugu haya jacayl gaalada oo minkum idinka ka mid oo haddana muslim sheeganaya, faqad dalla sawaa'a asabiil. Kuu warramay anigaa la ii islaamaabaa Ilaahay leeyahay, islaamnimada iyo gaalnimadana anaa kala sooco eh, jacaylka gaalada waa lagu marin habaabaa. Faqad dalla, waa ka habaabay ruuxa gaalo jecel, sawaa'a sabiil, dowgii saxda ahayd. Weliba ku darsada oo in yadqafuukum, haddii inuun ay idinka gol roonaadaan gaalo, hadday haad idiin helaan oo ay idinka gol roonaadaan, inuun awood ay idiin yeeshaan, in yadqafuukum, hadday idinka gol roonaadaan oo isha idin geliyaan oo idinka xoog bataan, yakuunuu, waxay noqon doonaan, caduwan lakum, cadow bay idiin noqon. Iminka way dhuundhuuntaan markaad awood leedihiin, laakiin markay gacanta sare yeeshaan oo idinka yacni idinka awood bataan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum caduwan, lakum idinka acdaa'an, cadaawa idiin noqonayaan hadday maalinuun idinka gol roonaadaan. Wayabsutuu, way ku soo fidin doonaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabadoodaba. Waxay idinla hadhi doonaan af iyo adin, cag iyo ciddi baa la idinkula tegi doonaa maalinta in yaroo daciifnimo ay idinka helaan. Yabsutuu, waxay ku soo taagi doonaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabadoodaba. Maxay? Bisuu'i, xumaan, inta xun oo dhan bay idinku dayi doonaan. Wawadduu, waxay aad u jeclaysteen, low takfuruuna, haddaa gaaloobi lahaayeen. Waxay faras iyo lugba u saaran yihiin inay diinta idinka saaraan.
Lan tanfacakum, wax allaaliya waxay idin anfici doontaa ma jirto, arxaamukum, riximkiiyo sokeeyihiinnu, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay idinka tari doonaan ma jirto. Ee islaamka ha u hadimaynina carruurtiinna iyo qaraabadiinna, oo dhinaciinna ha u gubina carruurta. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukuma Ilaahay maalinta aakhiro. Lan tanfacakum, idinma anfici doonto dadow, arxaamukum, arxaamta iyo sokeeyaha aad u hiisha isleedihiin ee sirta mu'miniinta dartood aad u gudbiseen, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu midkoodna idinma anfici doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukumaya oo idinkala saaraya. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaa. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun, armaa ku dayataan Nebi Ibraahim iyo intii raacday oo kale, ku dayashaa idinku sugane. Xaqiiqe eh, kaanat lakum, waxaa idinku sugnaaday, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiis, iyo waladiina macahu, intii rumaysay Nebi Ibraahim. Maxaan kaga dayannaa? Id wakhti ku dayda, qaaluu, ay yidhaahdeen, liqowmihim, dadkii ay ka dhasheen ay ku yidhaahdeen, innaa annagu haddaannu Ibraahim iyo inta raacnaynahay, bura'aa'u, beri baan ka nahay, minkum, idinka isma sheeganno, wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadii, idinkiiyo asnaamtaas annagu beri baan ka nahay bay yidhaahdeen. Kafarnaa bikum, gaaloy waan idinka kufrinay, bikum, idinka waan idinka kufrinay bay yidhaahdeen. Weliba intaa kumay joogine, waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim iyo intii raacday gaalada waxay ku yidhaahdeen, wabadaa, waxa cad, baynanaa, dhexdayada, iyo wa baynakum, dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad aan qarsoonayn oo badaa muuqatay baa inoo dhaxaysa, waalbaqdaa'u, iyo cadho, abadan, weligeenba. Allihiinna abuuray ee idinkana idin abuuray intaa xaqiisii duudsideen oo sanam iyo qoryo aa u iisheen oo Ilaahay aa ka kufrideen, inaan marnaba aan jacayl iyo qalbiga iyaga wanaag idiin gala ha ka eegina, cadaawad muuqata ayaa inoo dhaxaysa bay yidhaahdeen. Tusaale yaroo yacni gaaban, walilaahi almathalu laclaa, Ilaah uma dhigmo eheedheh. Adigu haddii hooyadaa adig iyo nin kale ay dhasho oo ninkaa kale hooyadaa ku caasiyo oo maalin walba hooyadaa adigoo taagan, hooyadaana baari u ah, maalin walba gardarre iyo aabi hooyadaa ku aflagaadeeyo, damiirkuma wuxuu ku siin rabaa inaad tidhaahdo qaybtiisiibuu hooyadaa caayayaa, faraha ka qaad? Hadduu maalin walba intuu yimaado hooyadaa garaaco, dee isba way dhashee faraha uga qaad, damiirkaagu miyuu ku siinayaa? Maya, kuma siinayo. Waa isku madoobaanaysaa ninkaas. Wixii nasiib idinkala siiyaba ninka waa isku libdhaysaan. Ninka hooyadaa hortaada ku ihaanaystay biduun sabab, ka waran Allihii ku abuuray adig iyo hooyadaaba? Ninka gaalkee uu idin wada abuuray ee caasi ku noqday, damiirkaaguma wuxuu ku siinayaa markuu ruuxu Ilaahay caayo, kii kale la joogay gaalkalkaalka uu yidhaa, ar maxaa kaa galay dee, Ilaahay qaybtiisuu caayaya? War Ilaahay ma wax kala qaybsamaabaa? Ilaahay anigu i abuuro addoonkiisa ah, Ilaahay agtayda lagu ihaanayn maayo, waa Rabbigay. Sidaanan raalli uga noqon hooyaday in laygu ag ihaanaysto, si ka badan ayaan Ilaahay agtayda loogu ihaanaynayna rasuulkiisa. Ma qaybsamaan, diintaydu wax qaybsanta ma ahan. Waa sheeko mar damba timi, diinta qaybtiisuu caayaya, maxaa kaa galay? War diintu qaybta maaha, jus-un laa yatajasa, oo waxaan kala qaybsamin. Ninkani diinta uu ka baxay, hadduu ku jira ma caayeen, bannaankuu ka joogaa, diintayda yuu aflagaadayn, anigaa rumaysan diintane. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday waxay yidhaahdeen, badaa baynana wa baynakum, badaa waxaa daahiray oo muuqda, baynanaa dhexdayada, wa baynakum dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad cad baa ina dhex taalla, walbaqdaa'u iyo collaytan, cadho ayaan idiin qabnaa, cadaawad baa inoo muuqata abadan weligeedba ah, inta aad xataa intaa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa intaad Ilaahay uga soo noqonaysaan ood ka rumaynaysaan kelidii, ilaa qowla Ibraahima. Laakiine ha kaga dayanina qowla Ibraahiima, qowla Ibraahim uswa idinkuma sugna, liabiihi, aabbihii hadalkuu ku lahaa, laastakfiranna laka, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiin, wamaa amliku laka, anigu kuuma hayo, Kuuma hanan karo min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisana waxba kaagama hanan karo. Maalinta erayada ay Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii oo gaal ah ay isweydaarsadeen, arrinkaasi delle kuu noqon maayo nin gaale inaad u ducayso. Nin gaala ducadiisa inaad u ducayso adoo muslima waa xaaraan weeye. Qiil iyo dellena ma noqdo qowlkii Nebi Ibraahim aabbihii uu ku yidhi: "Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinaya." Oo Nebiyullaahi Ibraahim falamaa tabayana annahu caduwun lilaah tabara'a minh. Markuu Nebi Ibraahim ogaaday inaan raja ka soo jeedin odaygan, uu ka beri noqday. Marka qowlka uu Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi: "Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya adigoo gaal ah," intii aan loo la odhanin masaladaasi ma bannaana bay ahayd. Markay caddaatay masaladaas gaal inaanu muslim dembi dhaaf Ilaahay u weydiin karin, gaalka Ilaahow soo hanuuni waad odhan kartaa intuu nool yahay, laakiin markuu dhinto Ilaahow u naxariiso lama yidhaahdo. Arrin Nebiyullaahi Ibraahim uu ku hawlay, ku hadlay aabbihii ku yidhi: "Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiinayaana," aakhirkii wuu ka noqday, dallana uma aha. Oo masalada waxaa loo soo qaatay haddii la yidhi Nebi Ibraahim ku dayda, lakum uswatun xasanatun, in fahamka muslimku uu yidhaahdo Ibraahimba waa kii aabbihii oo gaala u ducaynaya, si aan loo odhanin ayaa masalada loo bayaamiyey. Ilaa laakine laa tattakhiduu uswatan can Ibraahiima, uswaha kaga dhiganina Ibraahim, qowla Ibraahiima, qowlka Ibraahim yuu uswo noqonin, liabiihi aabbihii uu ku lahaa: "La astakfiranna, dembi dhaaf baan kaaga dalbi, laka adiga aan kuu weydiin Ilaah, wamaa amliku, haddaan anigu Ibraahim ahayna kuuma hanan karo, laka adiga min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shaynaba, anigu awood ma haysto oo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya markuu ku lahaa, taa ha kaga daynin. Rabbanaa, Rabbigayow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka adigaan anabnaa kuu soo gadoonnoo kuu soo noqonnay, wa ilayka xaggaaga unbaa almasiiru almarjicu soo noqoshaduna ay ahaatay. Rabbanaa, Rabbigayow bay ku ducaysteen, laa tajcalnaa ha yeelin fitna, tajcalnaa annaga ha naga dhigin, fitnatan wax looga maago oo fitno ku noqota diin islaamka, liladiina kaafaruu, gaaladu inay diintayada fitno annagana haysata ay uga maagaan, Ilaahow taa ha nagu keenin. Maxaa looga jeedaa? Ilaahayow, haddaannu annagu carqalad diin islaamka ku noqonno waa masiibo weyne, Ilaahow annaga diinta carqalad ha nagaga dhigin. Waxaa in badan xasuusataan dad islaamka loo bandhigay oo aan muslimiin ahayn, oo markay diin islaamka soo galeen la yidhi: "War maxaad sidan u samaynaysaan?" Deedna yidhi: "De annagu diin islaamkaan soo gallay waa diin islaamka hebel haysto oo kale, kanba muslim weeyaan, khamrigii buu cabbayaa, been buu sheegaya, wuu sinaysanayaa, meel walba waa gelaya, kiniisadii buu gelayaa, wuxuu gelayaa macbadkii Yahuudda, meel ka xidhaniba ma jirto. Annagu islaamnimadaan rabnay ee aanu soo gallay waa islaamka hebel." Kaasi bilaahi calaykum miyaanu diin islaamkii carqalad ku noqonin? Carqalad buu ku noqday. Haddii qofkii muslimka ahaa wax liita oo danii'a oo maxaanku idhaha xaqiira uu noqdo, oo mar walba tusaale lagaa dhigto oo la yidhaahdo hadduu diin islaamku uu naf leeyahay hebel buu wax tari lahaa, hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn, soo lama yidhaah, hebel baa ku hagaagi lahaa islaamnimada, haddana islaamnimada beri buu ka yahay kaas. Marka fitnuu ku noqday diin islaamkii. Marka waxay ka baryotamaan: Ilaahayow annagu yaanu noqonin oo hanaga dhigin carqalad loo soo dallaysto in gaaladu ay diin islaamka soo raaci weydo. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa hanaga yeelin, fitnatan wax carqalad ku noqda, liladiina kafaruu, gaalada carqalad kuwa ku noqdoo diinta ay uga maagaan, Allahayow hanaga dhigin. Waqfir lanaa rabbana, Allahayow nasaamax, innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiimu baa tahay, Ilaaha awoodda badan ee haddana xikmadda badan, Ilaahaan laga adkaanin xikmadda badane. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, waa ku celin Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday ayaa Ilaahay haddana uu leeyay: lawallaahi baan ku dhaartay, waxa xaqiiqo ah, kaana lakum waxaa idinku sugnaaday, fiihim dadka aan idiin soo sheegay Ibraahim iyo inta raacday ee fiihim dhexdooda, uswatun xasana, ku dayasho fiican. Haddaad iyaga ku dayataan waa hagaagaysaan. Yaase laakiin ku dayanayon ku dayda leeyahay? Liman ruux bay ku dayasho u yihiin, liman ruux bay ku dayasho u yihiin, kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, nin aakhiro wax ka raba, Ilaahayna wax ka raba oo khayr ka doonaya, Ayay tusaale u yihiin iyo ku dayasho. Waman yatawalla, ninkii tusaalaha iyo xaqa ka sii jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa ilaah hani ah oo aan baahan, alxamiidu oo mahadiya addoomihiisa oo la mahadiya dheh. Casaa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Markii Ilaahay uu xadhigga u gooyey gaalada oo muslimiintii Madiine joogtay muhaajiriinta ahayd ehelkooda badankooduna ay Maka joogaan oo ay wada gaalo yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dad badan oo Maka joogo maanta gaalo ah inuu Ilaahay diin islaamka qalbigooda u furi doono. Casa allaahu, wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay, an yajcala inuu yeeli doono baynakum dhexdiinna wa bayna aladiina caadaytum iyo kuwii aa collaytanteen dhexdooda oo minhum gaalada ka mida ehelkiinna, inuu Ilaahay idin dhex dhigi doono mawaddatan, maxabo iyo jacayl, oo ay diin islaamka soo geli doonaan macnaha. Wallaahu Ilaahay qadiirun, awood badane wuu karaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, waa Ilaahay naxariis badane, kafuur ah oon dembi dhaafo ah. Ilaahay xidhiidhka innaga iyo gaalada inaga dhaxayn kara buu inooga warramaya. Gaalku haddaanu dhib kugu haynin oo uu nabad kugula nool yahay oo diin islaamkaaga aflagaadaynaynin oo cirdigaaga iyo nasabkaaga aanu waxba u dhimaynin oo dhaqaalahaaga aanu weerar ku ahayn oo caqiidadaada aanu weerar ku ahayn, amni iyo nabadgelyo aan kugula noolaada uu ku leeyahay, ama ay yihiin dad ducafoo dumar iyo carruur ah, kuwaas wax loo geysan karaa ma jirto. Laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebayo, idinma diidana, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin, fi ddiini, diin islaamka aan cadaawad idinku qaadaynin, diin islaamka kuwaan cadaawad idinku hayna idinla dagaalamaynin, sidii qabiilkii la odhan jiray Khusaaca ee nebiga xilfiga la ahaayoo kale. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka maanici maayo, can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa aan dirirtiiyo dagaalka idinkula jirin, fi diini, diinta Ilaahay aan idinkula dirirayn darteed, walam yukhrijuukum, asaan dhulkiinnii idinka saarin, min diyaarikum, daartiinni iyo guryihiinniina aan dagaal intay idinku soo qaadeen idinka saarin. Taa Ilaahay idiin diidi maayo kuwa sidaasa, an tabaruuhum, inaa u samafashaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna u samaysaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsitiina, caadiliinta. Waa halka Soomaalidu ay tidhaahdo gaal dil gartiisana si, xataa hadduu gaal yahay cadaalad buu kaaga baahan yahay. Innamaa yanhaakum, waxa keliya oo Ilaahay idinka reebay, can aladiina kuwii qaataluukum idinla diriray, fi ddiini, diinta darteed idinla diriray, wa akhrajuukum min diyaarikum, ee guryihiinniina idinka saaray, wadaaharuu ee hiiliyey, calaa ikhraajikum, markii la idin saarayeyna u soo hiiliyey kuwii idin saarayey. Kuwaas waxa Ilaahay idinka maanaco, idinka nahyiyey, an tawallowhum, inaad xidhiidhisaan. Kuwaa inaad xidhiidhisaan Ilaahay idinkama rabo. Waman yatawallahum, ninkii ka weli yeeshee xidhiidhiya gaal ku nacay oo ku dilay oo fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwaasi daalimiin weeye. Gaalkii ku dilay ee ku hadimeeyey, hoos kuu dhigay, ku rafaadiyey ee ku gumaysan jiray, maanta haddana inaad u sacabiso dulmi weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday idin yimaadaan haweenkii, muhaajiraatin, iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada, bal inay daacad yihiin iyo in kale iska hubiya oo su'aalo weydiiya. Markay ka soo hijroodaan Maka ay idiin yimaadaan, bal inay qasdi adduunyaalo u socdaan ama nimay jeclaayeenoo ka soo baxsaday ay daba socdaan ama ninkoodii ay ka soo dudeenoo cadho uun ay la soo dudo iska soo tahriibtay iyo inay daacadnimo ka tahay iska hubiya. Allaahu Ilaahay aclamu biiimaanihinna, uurka hoose iimaanka ku jira iimaankooda Ilaahay baa u cilmi leh. Fain calimtumuuhunna, haddaa ogaataan, mu'minaatin, inay mu'minaad dhaba yihiin, falaa tarjicuuhunna, marnaba yaan loo celinin, ila alkufaari, gaal gacanta yaan gabadh loo gelinin. Laa hunna xillun lahum, haweenkaas, laa hunna, haweenkaasi ma ahaanin, xillun, kuwa u bannaan, lahum, gaalada. Gabadh mu'minada iyo gaal isuma bannaana inay yacni la israaciyo, isguursadaan. Walaa hum iyaguna yaxiluuna lahunna, walaa hum gaaladuna ma ahaanin, yaxiluuna kuwa u xalaala, lahunna haweenkan mu'minaadka. Waa arrin tawkiid uuna, gabadha muslimadihi gaal uma bannaana, Gaalkuna gabadh muslimadii uma bannaana. Wa aatuuhum, gaaladii ay ka yimaadeen haddii la qabay naagta gabadha muslimadda soo hijrootay, haddii meher ku xidhnaa oo meherna laga bixiyey oo gaalka ay ka soo baxsatay meher ay ka wadatay, wa aatuuhum siiya maa anfaquu, wixii kharash kaga baxay guurkeedana gaalka ha loo celiyo. Daalikum xukmullaahi, taasi waa guddoon Ilaahay, yaxkumu baynakum, Ilaahay dhexdiinna uu ku xukumayo. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay walaa junaaxa calaykum, waan gartay, waa iga luntaysa. Walaa hum yaxiluuna lahuna waaatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara an tankixuuhunna, haweenkii gaalada ka soo baxsaday inaad guursataan ma aha dembi. Idaa aataytumuuhunna, markaad bixisaan ood siisaan ujuurahunna, meherkoodii markaa u cayinteen. Gabadhii nin baa qabay gaala, way ka timi, muslimiintii bay u timi. Markay ciddad baxdo ee la ogaado uurkeeda inaan ilma ku jirin ee ciddadeedii ay dhammaysato, ruux muslimihi wuu guursan karaa, sababta oo ah meherkii hore ee gaalnimo ay ku wada joogeen islaamnimadana burburisayba. Haddii uu ka daba yimaado intaana cidda dhammaysan oo isna uu soo muslimo, sidoodiibay isu qabayaan. Walaa junaaxa calaykum, idinkana dembi idinkama raaco, an tankixuuhunna, haweenkii soo baxsaday inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, waa markaad siiseen ujuurahunna, abaalkii iyo meherkoodii. Walaa tumsikuu, idinkuna ma haysanaysaan ragow, bicisami lkawaafiri, haweenkii alkawaafiri jamcu kaafiratin ayaa kawaafir lagu jamciyaa. Dumarkii gaalada ahaayee idinkaga hadhay Maka ama kuwa intay soo muslimeen u baxsaday gaaladii ridoobay, meherna idinku xidhnaa, meherkaasi wuu fashilmay. Naag bay ii tahayoo cismay ii tahayoo xadhig baa iigu xidhan, shaqayn maysee ku talagala baa Ilaahay leeyahy. Oo gabadh muslimada, nin muslim ah gaalad way ka oo mushrikad ah way ka jabtay weysadaasi. Walaa tumsikuu, ha haysaninoo ha ku xisaabtamina, bicisam. Alcisma waa xadhigga iyo guntinta la qabsadaa la yidhaahdaa. Xadhiggii idinka dhaxeeyey ma haysanaysaan. Alkawaafiri, haweenkii gaalada ahaa xadhiggii idinka dhexeeyey meherka ahaa, kaasina wuu weyse jabay. Was'aluu maa anfaqtum, haweenka idinka taga ee ridoobee u taga Quraysh, was'aluu dalbada, maa anfaqtum, wixii idinka raacay adduuneed bixiseen, maa shaygii anfaqtum aa bixiseen waa qodob. Walyas'aluu, iyana ha idinka soo dalbadeen, maa anfaquu, wixii ay siiyeen dumarka idiin yimi ee meher ahaa. Sharcigaasaan idin dhex dhigay. Daalikum, sidaasi, xukmullaahi, waa go'aankii Ilaahay, xukumka Alle, yaxkumu baynakum, ee dhexdiinna aan dhigay. Wallaahu caliimun xakiim. Ma itidhi baa taalle eh. Ilaahay cudurdaar oo dhan buu gaaladii u dhammeeyey. Wuxuu ku yidhi muslimiinta haweenka idiin yimaada ee gaalada ka yimaada, wixii meher ay qaateen ee gaalada ka soo qaateen ninkii siiya, idinkana haweenka idinka baxsada ha idin siiyaan wixii kharash idinka baxay. Warqad bay qoreen markaa muslimiintu, nimankii Qureysheed bay u qoreen: diin islaamka iyagu wuxuu nagu xukumay dumarka idinka yimaado meherkii idinka galay inaan idiin celinno, idinkuna haweenka naga yimaado meherkoodii aad noo soo celisaan. Gaaladii jawaab bay soo celiyeenoo waxay idhaahdeen nama khusayso, wax allaaliya waxaannu arrinkaa ka oggol lahayna ma jirto. Arrinkii markaa Ilaahay wuxuu si kaluu u dhigay. Kolkaa mar hadday heshiiskaa gaaladii diideen, Ilaahay wuxuu yidhi: wain faatakum, hadday idinka tagto, shay-un shay hadduu min aswaajikum, haweenkii gaaloobay hadday wax idinka raacaan adduunihi, ilalkufaari, xagga gaalada aaday hadday wax idinka raacaan, facaaqabtum, aad ka daba tagtaan idinka oo duulimaad islaam ah oo gaaladii iyo idinka dagaal idin dhex maro, oo gaaladii ka awood badisaan, oo gaaladii maal ka soo qabsataan, intaan maalka la qaybinin gaaladii gabadhu ku maqnayd baa dagaal dhex maray muslimiinta, hanti iyo maal baa laga soo qaaday gaaladii. Ninkan muslimkee gabadhu ay gaaladaa uga gashay wixii maal kaga maqnaa horta uga gooya maalkan gaalada laga soo qabtay baa Ilaahay leeyahay.
Wain faatakum shay-un, hadduu wax idinka raacay, min aswaajikum, ooryihii kufaarta ahaa, ilalkufaari, xagga gaalada ay la aadaan, facaaqabtum, aa cidhbisaan oo aad dagaal ku cidhbisaan gaaladii, faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum, faaatuu siiya aladiina kuwii dahabat ay kala tagtay aswaajuhum naagahoodii oryihii, midla maa anfaquu, qadarkii ay naagta siiyeenee meher ahaa maalkan gaalada laga soo qaaday ha looga gooyo. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, aladii allihii antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysnaydeen. Yaa ayuha nabiyu, aayaddan qur'aankaana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa heshiiska howlaha dumarka mu'minaadkii inay nebiga la bayco qaataan oo ay diin islaamka inay ku taageerayaan ay kula bayco galaan. Waa baycatu nisaa baa la yidhaahdaa. Haweenka wacadka uu nebigu la galay iyo baycada uu la galo iyo amiirka islaamku baycadu dumarka la gelayo ayaa Ilaahay halkan inoogu caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa yaa ayuha nebiyu, nebigii allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday haweenka mu'minaadkii kuu yimaadaan, xaal yubaayicnaka ay wacad kula qaadanayaan, fabaayichunna, waxaad kula baayacantaa, calaa an laa yushrikna, inaanay Ilaahay bilaahi, Ilaahay inaanay marnaba u shariig yeelin. Markaad wacad la gelayso haweenka mu'minaadka, fabaayichunna waa yahay. Jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadaan, xaal yubaayicnaka ay wacad rabaan inay kula galaan, fabaayichunna, kula wacatan oo kula ballan qaado, calaa an laa yushrikna, inaanay u shariig yeelin, bilaahi Ilaahay shay-an shaynaba, walaa yasriqna, inaanay tuugaysanin oo aanay waxadin, walaa yazniina, inaanay zinaysanin. Waa saddex. Walaa yaqtulna awlaadahunna, inaanay carruurtooda laynin, hadday uurka ku jiraan inaanay soo ridin, hadday ifka yimaadaanna aanay dilin. Walaa ya'tiina, waa afar. Walaa ya'tiina, tashanaad, inaanay la imanin bibuhtaanin, been abuur, yaftariinahu ay samaysteen, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda been abuur ay ka sameeyeenna waa inaanay yeelin. Maxaa looga jeedaa masalada? Haweentu maalan markay ninka u dhali weydo ay xaaska u tahay, ayay markay ninkii is arkaan ayay safar geli jirtay, ehelkoodiiyo qaraabadoodiiyo miyay iska aadi jirtay, inta ilma lagu dhali karo ayay maaweelin jirtay odayga, waxaa iska soo caana cabaya caynkan iyo caynkan. Ha dhowto ayay ilmo yaroo laqiida ama ilmo yaroo maxaanku raa la tuuray ama ilmo yaroon cidi rabin ayay iska soo qaadan jirtay. Markaasay ula iman jirtay ninka oo waxay ku odhan jirtay, waa kan ilmahan aan dhalay, oo ay uga jeedo inay ninkan xoolihiisa aanay dhaxalkiisa waayin ama ninkani aanu furin. Ayay samayn jireen khiyaamada, oo ninkii markay isarkaan bay safri jirtay, markii ay muddo dheer ka maqnaatana iyadoo ilmo wadata ayay ula iman jirtay meelaha lagu tuuray. Oo waagaada ilan dadku way iska sinaysan jireen oo ilmahana way iska xoori jireen kuwa zinada, ilmo yaroo ilmo zinaa bay hadday doonto iska soo qaadan jirtay, markaasay odhan jirtay waa ilmahaagii. Arrintaasi waa been abuur ka dhashay lugaheeda iyo gacmahooda dhexdeeda, oo ilmaha marka la dhalo afarta adin dhexdoodu ku soo dhacayaa, soo ma ahan? Afarta adin dhexdooda wax ku soo dhacoo been abuur ayay samaynin. Walaa ya'tiina, yay la imaanin, bibuhtaanin, waxa faryo ah oo been yani la been abuuray, yaftariinahu ay been abuurteen, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmaha dhexdooda waxay ka been abuurteen oo ay yidhaahdaan ilmahani anigu ka soo dhacay hoostaydoo afartayda adin dhexdoodu ku soo dhacay, waana been, taana yay samaynin. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaagga aad fartanayay kugu caasin oo ku diidin. Intaa hadday kaa yeelaan, fabaayichunna, markaa la wacatan oo la baayactan, wastakfir lahunna Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf uga dalab, ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow. Bilowgii aayadda iyo khatinkeedu waa isqaabileen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow, weligiin sokeeye ha ka dhiganina, qowman qowm weli ha ka dhiganinaya sokeeye, qadiba allaahu calayhim, qowm Ilaahay cadhadiisu ku dhacday sokeeye ha ka dhiganina, aafay idinla soo gelayaan. Waa awr cadhaysan haddaad geelaaga ku darto soo aafayn maayo, awrkaaga awr baasna laguma xidhiidhiyo. Marka hadduu qofkanu Ilaahay ka kufriyo gaal yahay, qof Ilaahay ka go'oo nacdali daba socoto, Ehel iyo qaraabiyo sokeeye ha moodina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow, sokeeye iyo xidhiidh hala yeelanina, qowman qowm hala xidhiidhina oo sokeeyanime ha u xidhiidhinina, qowmka oo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay cadhadiisu ku dhacday. Aan idinka warrama ee gaaladu qad ya-isuu, way ka quusteen, min alaakhirati, aakhiro waxba kama sugayaanoo way ka quusteen. Kamaa ya'isa alkufaaru, isla markaa sida ay uga quusatay gaaladu, min asxaabi alqubuuri, dadka qabriga ku jira, sida aanay u rajaynaynin inay soo noqon doonaan ayay aakhirana waxba uga rajaynaynin gaaladu. Nimaan aakhiro waxba ka rajaynaynin, qofkii dhintayna inuu soo noolaanayo aan filanaynin, qof sidaasa xidhiidh sokeeyanimo ha la yeelanina ayuu Ilaahay yidhi. Allah ina ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.